Su-aal haddaan ku weydiiyo, maxay kula tahay oo u sabab ah dad badan oo caalamka ka mid ah marka la weydiiyo dadka ugu caqliga xun, ugu doqonsan waa ayo? Waddamada Carabta ha joogaan, waddamadan caddaanka ha joogaan, marka la weydiiyo, xataa kuwa Asia ku dar, cafwan, inay Soomaaliya dhahaan. Laazim inay Soomaaliya ku jirto dadka ugu badan waxa ay u codaynayaan. Maxaa sabab u ay kula tahay? Ma kula tahay waddankeena ama dadkeena guud ahaan inaan nahay dadka ugu doqonkasan caalamka ama ka mid nahay dadka ugu doqonkasan? Ogow, marka aan sidaa ku weydiinayo wax kale ma ahan. 2024-ka in madax dhan ummadda Soomaaliya intay isu timaado ay isfahmi waayaan, ummadda Soomaaliyeed, oday dhaqameedyo, indheer garad, culimo kada, ilaa isku darta dhammaan, in aan hal meel u wada socon weyno, hal dowladna wada hogaamisa aan dhisan weyno, caalamka kale siday u nool yihiin inaan u noolaan weyno, ma kula tahay inay taa sabab u tahay? Mise ma kula tahay fakhriga dabcan aadka u badan iyo kaalmada habeen iyo maalin?